Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hal dhacdo oo la yaab leh oo ka dhacday beerta Daarusalaam ee degmada Daarusalaam ee Muqdisho kadib booqashadii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhowaada saaxiibayaal, si aan idinkugu soo gudbinno macluumaad iyo sheekooyin xiise gaara ku leh. Marka hore YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo kusoo dhowow oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si aan kugu soo gudbiyo sheeko xiise gaara leh oo dhacday intii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqasho maanta ku joogay gudaha beerta Daarusalaam, degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waa hagaagaynu ku bilownaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi ee Bare oo ay weheliyaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu booqday beerta Daarusalaam ee degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waxaa isaga iyo wafdigiisa gelbinayey ay gaareen gudaha beerta, iyaga oo mid mid ugu wareegay qaybaha ay ka kooban tahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqashadiisa waxa ay ahayd mid taariikhi ah, isagoo sheegay in beerta Daarusalaam ay tahay meel ku habboon in wakhti lagu qaato, gaar ahaan xilliga firaaqada, isagoo sidoo kale bogaadin iyo ammaan kala duldhacay maamulka iyo ciddii isku hoshay dhismaha beerta Daarusalaam, halkaasi oo ay maanta ku qaadanayeen inta badan waqtigooda firaaqada iyo nasashada dadweynaha ku nool caasimadda. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a dadweynaha oo qaadanaya waqtigooda maalinka labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxay ku sugnaayeen gudaha beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa mid mid u gacan qaaday intii uu ka gaaray dadweynihii ku sugnaa beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu kormeeray dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay beerta Daarusalaam, taasi oo si weyn oo heer sare ah loo diyaariyey beerta Daarusalaam. Sanad kasta marka la gaaro xilligan oo kale munaasabadaha ciidda, waxaa beerta Daarusalaam lagu soo kordhiyaa agab cusub, iyadoo beerta Daarusalaamna maanta ay martigelisay dadkii ugu badnaa ee caasimadda, waxaanay ka mid tahay meelaha ugu dalxiiska wanaagsan marka loo eego gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markay booqashadiisa soo ilaatay waxa uu goob fagaaraahi kula hadlay dhammaan dadweynihii ku sugnaa gudaha beerta Daarusalaam, isagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan lalana shaqeeyaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu ku dhiirigeliyey in dalkooda iyo dadkooda ay maalgashtaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan arrimaha muhiimka ah oo ay qayb ka tahay arrimaha bulshada u adeegidda ama u qidmeynta bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiradda saarayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira shaqo abuurka dhalinyarada, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu dhiirigeliyey sida ay dhulkooda iyo dadkooduba ay isugu xiran yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in beerta Daarusalaam ay si weyn qayb uga qaadanayso nidaamka horumarineed ee dalka, waxaana uu sheegay ciddii soo abaabushay ama dhismaheeda qayb ka qaadataba uu bogaadin u jeedinayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Daarusalaam booqday xilli Daarusalaam ay ka mid noqotay degmooyinka gobolka Banaadir.